Uu noqday Maxamed Daawud waa beec. Funaanadaasaa jag laygu siiyey iyo koofi oo Maxamed Daawud waa beec ah alla iisoo qolo. Maalan tahay haa, ninkan gabayo yaqaanaa, mayga qaado, mayga soo jiido. Markaasaan soo qaatay bahalkii. Mayga waa ku fiican yahay, maxuu kale ku fiican yahay? Alla Soomaalida maxay maadaysi. Maygaan soo qaatay koombada aan maxaa la yidhaha haa gorgoradii oo socota mawaalanta.
Waxbaa ka dhacay.
Gorgoradii oo socota mawaalanta aa lay baariday. Mid Saleebaana layga gadi waayay. Burhaan Siyaadaa la yiraa. Kuma cafin qiyaamaha Burhaan Siyaad. Muslimiintana waa iga reebtay, waxna waad iga qaba weyse. Midka kale oo ina Furgux la yiraa oo aarsadaha Ibliis baana haddaanan qolkaas soo furan. Waa ninka hoosta ka dagaalamayay taraagyada.
Marka imika guulaysanin waxaas, laakiin waan iska dhaafanay, Ilaahay baa inoo hiiliyey, iska daa.
Taraagyada aa wadatana waa keenaa wicilada aa
Dadka qalbiga wanaagsan waxa way iska dhaafaan waqti.
Taraagyada aa laba.
Fiiliya masraag bay leedahay.
Maya, mid dudublaaho ina Furgux la yiraa, heer oo bahalka heer Suuqbacaad ahay waaye. Magaciisa iga dhiman. Wuxuu wada jiray DDL dudubla giftar wuxuu ahaa Daara Calis waa soo diray asaga.
Ma xordeg u ahaa? Xordeg.
Aarsado giftar uu ahaa jira haa. Waa ninka Cartan kuwii caado qaadatayaasha yacni oo ishaag Cartan iyo kuwa qabiilada caadi jiray.
Ma cartanka sacadka ah?
Ilka Dheere iyaa la soo diray iyo mid Saleebaan.
Iyo lixdanka, iyo lixdanka kii 6 milyan lagu dhufta miyaa ilkaa soo samaystay?
Iyo ilka dheerihii iyo yaa la ii soo diray iyo mid oo caan raadiso, attention raadiso, kolkooliyow la yiraa oo naag habarow soo dhoofi jirto, gariiqaan oo soo qarxi jiray iyaa la ii soo diray. Gurceelaa la yimid. Ninkaan Hawiyaa ceebaysay, Habargidraa ceebaysay, dejiyey, Habargidраana soo wacdayey, qolkaadaa lagu gadaha la yiri, Dudublaana soo dacweeyey. Yow yaha ninka saas ii galaa? Mahad Furguxaa la yiraa. Wuxuu joogaa Texas uu joogaa, taraagyuu leeyahay, taleefonkiisana waa haya, waa badan yihiin. Dudublaa ba iga xigsadaba. Markaasaa hala beec xiro suuqa xataa waa layga soo xiray, waa noolaa waayey, meel walbaa layga soo xiray, Daaroodka igada lahay waa layga reebay. Raxan weynaa 45,000 oo doolar gaartay. Ka waran habeenkii enerjigaa liiga dhamay sidii la idin ruxaayay, gabayey, heesey, maxaniikii taalantii uu leeyahay, ninkaan waa nin qatarahey, maayga waa idin qaadanahey. Ayadoo inta habar loo yeeray oo maxaa la yidhi neef soo qaaday la ii waqlalaayay, Maxamed Harti aan kuu bixinaynaa ha la yidhi majeerteenki. Ninkaanaaba la keenay. Waxaa la yidhi ninkaanow ma gada kartiin, ha isku iibsanina, ha isku iibsanina. Waa arkayseen oo malaynin odagaan.
Markuu dhibaataysan yahay ee la dulminayo maaha hadda qof jira, laakiin markaad gadantay baa lasoo hadlaya.
Waa shantii, waa habeenkii Daara Cala soo diray Gurceelo soo waca, deji Gurceel, iga dego u yiri. Gurceelaa laga dheeraada, weligaa ha aaminin, waa jilacsan yahay. Maxaa la dhahayay? Maskaxdii xasuustaa la iga xaday waa
Waa maskiin, waa maskiin Gurceel, waa maskiin, meesha rabo u jeestaa.
Gurceel ha waa community violation iskaama wadaa shub. Facebook waa iga xiray, abiil garay waa kusoo diidnay. Mid kale dhag GoFundMe pageki waa la kaceen, waa joogay, waa YouTube aan ka tegay, TikTok aan imaaday, waa report garayeen, kii 100 gaaraba xir, kii laba gaaraba xir. Markaasaa ar adduunka too igu dhigeen, laa ilaaha illa Allah, asxaan iima sameynin. Ani waxaaba la ii abuuraba, maxaa la yidhaha, dhalanteed.
Ustaad, sabarka badan, sabarka badan, ma fahan.
Haa, dhalanteedaan buu joogaa adduunkan, waxaan buu joogaa.
Maya, Maxamed Daawud, fiiri.
Saas ma, Maxamed, saas ma aha.
Maxamed Daawud, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Low ijtamaca annaasu, dadka hadday u kulmaan, calaa an yaduruuka bishayin, shay inay kugu dhibaan haddii u kulmaan, lam yaduruuka bishayin, shaygaas ma kugu dhibi karaa, ilaa qad kataba Allaahu lak, Ilahay wuxuu ku qoray ma ogi.
Calayhi salaam.
Arday wuxuu ku fadhiyaa waa cilmiga, wuxuu ku joogaa ninkan waa diinta.
Haa, low ijtamaca annaasu calaa an yanfacuuka bishayin, haddana hadday ku kulmaan dadka inay wax ku taraan, hadday ku kulmaan, lan yanfacuuka bishayin, shay dadkaas kuma tari karaan, ilaa qad kataba Allaahu laka, Ilahay inuu wax kuu qoray ma ogi, ma garat?
kuma tarka ilaa
Marka saaxib waxaa waaye sabarka badi, maxaa la yidhaahdaa, waa guuleysanaysaa, ma garat walaalo? Waxaan adduunyo waaye, wax walbana waxaa waaye waa qadar Allahu maa shaa facal. Waxaad dhici karta
Maanta loogaa, maanta loogaa, maanta loogaa iska
Haddaan masaaj halkaan saaro, kuu soo saaro.
Ilaahay dadku jeclaado waa ibtilayaa, ma garat? Ilaahay dadku jeclaado ma arag.
Low idaa axib Allaahu cabd ibtilaa'i waa aqaan.
Haa, ibtilaa xadiis waay. Haa, marka niyo marka
Waa horta Hilaacow, inankan maxaa ugu qoran Hilaacow? Wala horta ma ogtahay qofka Ilaahay yaqaan ee sida xaqa aakhire iyo adduunkaba u rumaysan inay dhibta ku badan tahay oo jaahilka aan la dhibinba?
Markaasa runtaa waa Hinda walaale, maasha Allah.
Waa imtixaan.
Haa, marka qofkan waa qof ima qaba, mar kasta wuxuu eegaya xaggii Ilaahay, waxbaa kugu soo socday, wax walba wuxuu Ilaahay xaggiisu nisbaynayaa. Sidaasuu ninkani ku nooliyay, muu noolaadeen.
Lacalahu khayr, lacalahu khayr.
Qofba waxbaa lagu imtixaamaa, qofba waxaa nabiyadii Ilaahay soo diray baa Ilaahay
Haa, wallaahi inaan jaahiliinta la dhibin, inaan jaahiliinta la dhibin walaal. Waxaa la dhibaa qofka weliba fahansan cilmigii hay.
Qofba waxbaa lagu Qofba waxbaa lagu imtixaamaa.
Markaa ninkani markii la arkay inuu diin ka dhisan yahay oo caqli ka dhisan yahay oo adduun ka dhisan yahay, uu firfircoon yahay oo carruurtiisa keensaday, uu saa u lababoodayo, uu meel walba saxeexayo, waxaa ku tiri dadku guryaha hudheelada u karin jiray. Waxaa ku idhi ninkani nin cajaayib u ahaa. Waxaa ku idhi intaasaa la ogolaan waayay, 3 sano gudahood buu wax kasta ku qabsaday. Markaa Soomaaliyada lugtays wada qabataye, maanta Ilaahay baa u hiiliye, samirkiisiba halkaa kusoo gaadhay.
Abukaatanimaan bara jiray qofka oo guryaha low income-yada dadka laga saarayo Soomaalida, sharci gaalka markaad sharci qooni waa ku qabso, mooryaanimada waa ka jirtaa. Waxaan intaan baxaan waxaan la fuuli jira court oo ugu tago xafiiska, warqadaha usoo buuxi jiray. Dadka codaynaya dimuqraadiga codayaan dhihi jiray, intaan u tagaa dhihi jiray, dhegeyso, sharcigeed aa u adeegsatay, caddayn keen waxaa guriga uga saartay, yacni waa diiday soo maahan. So in nasii magacaada. And do you want to solve the problemka ma xalinaysaa mase maxkamada u gudbinaa qofka? And he has right and maxaa la dhahay, right to in xaquuqdiisa ku xadgudbaysaa, ma adaa iskale buildingka iyo mase shaqaalaa ka tahay oo company leh discriminationka ku samaynaysid? And markay ku arkaan inaad fahansan tahay looga, so back up, okay, haa, si xun ila dhaqmay.
Waxba male, adigu kabahoodaa toshay, adna kafantaadii tolayeen, laakiin
Marka dadka masaakiinta gabadha waxaan jeclaa inaan intaan lawyer noqdo, abukaate, qaxootiyada aan u doodo, maadaama ani dhibaato aan soo maray ilaa markaan yaraayan aan Elman Electronic la shaqeyn jiray iyo maxaa la dhahay iyo oo masaakiinta u doodi jiray. Marka waxaan weligay jeclaa inaan qof inaan qof oo dhibanaa aan difaaco.
Caawiya waka waka.
Anaaba dhibanii noqday. Marka waxay u sameeyeen waa iquuri waayan. Lawyer nimaan baranayay, ma cayaari jirin, ma kaftami jirin, ma qabiilaadka ma sheekay jirin, fadhi kudirir ma aadi jirin, gurigayga, ilmahayga, shaqadayda, iskoolka waaba la ii quuri waaya.
Kristo haa, qof naxariis badan, dadka soo dhaweeya, walaaltinimada yaqaana, haa.
Marka waa igu dhacday.
Waxba maaha, waa last timekii u dambeeyey, Maxamed, way dhammaatay.
Waa igu guura, waa laygu guura, waa laygu guura, waa laygu
Way dhammaatay walaa hadamqani wixii eeg awal waad dee radsanayd, waad radsanaydee, haa.
Haddana u malay maayo inaan cadaalad helaayo kowdhe.
Waad heli walaa.
Mudaharaad haddaa ii samaysaan waa helaa, laakiin mar
Wallaahi mudaharaad waa lagu heli xalay
Cadaalad ma helaya ha dhihin, Maxamed.
Walaal wuxuu odhanayaa hawshu way adiga arkaya.
Maxamed, qalbiga horta Ilaahay waxaad ka aamintaa caawa in Ilaahay subxaana wa tacaala adoo meeshaada fadhiya uu qof kuu soo diri doono milyaneer ah.
Qalbi beri hore dhintay annaga beri hore beri hore beri hore, haa, lif horaa laqaya kicida, dabkii lagu gubtana dambaska.
Dhegeyso adiga, adiga dhegeyso. Maya. Maya, Allah, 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 Allah.
Waa macaaday haa.
Maxamed, maya, Maxamed, si walba u macaato, Ilaahay waxaad u dhiibto ma hallaabaan, ma garatay? Wallaahi ma hallaabaan, Ilaahay ma hallaabaan.
Dhegahayga Waanadu kuma weecanayse, kuma weecanayse, wixii Ilaahay ii qoran cunaa, qadarkiisa maraa, laakiin
Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala isku xir, dacwadaada asaga keliya u bandhig. Waxba ma arkin oo amara lagu soo siinaa, Ilaahay baa kuu soo diraya ummadaada, ummaddiisa.
Ilaahay wuxuu qoran imaanayaan walaalkay.
Ma fahamtay? Maya, asaga gacantiisaa ku jirta.
Laakiin
Horta mid aamin, waxaad aamintaa Allah gacantiisa inaa ku jirto.
inaan dhegeyso inuu Ilaahay abuuray ma dhegeyso waxyaabaha aan kasoo horjeedo oo laigala taliyaa nacbanaha aa ku hadlaysaa. Ma waxaa u malaysaa adigaan mooga Ilaahay inuu jiro? Ma waxaa ma Fiira aniga boqol toban iyo afarta dhameeyaan ah, walow hadda aana xasuusanin.
Maya, maya. Maya, saas ma, saas ma, saas ma.
Ma jeceli wallaahi qofka Ilaahay isku xir, biyo cab, maxaa la dhahaya, bahalkii ahay, haa.
Saabaan imika diidayay, ma ogtahay?
Waxyaabahaas.
Wallaahi waan kuu diidaya aniguba in lagu idhaahdo, waayo xadiis looga sheekeeyo.
Aniga Ilaahay inuu jiro waa ogahay, waa ogahay. Yacni maxaa la dhahaa, in Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Maryama bintu Cimraana tiri radia Allahu canha. Waa ogahay, ma jecli walaa dhinacaas. Asxantu jasaaka Allah ma helin. Xanuunkiya markay dhibaata kugu dhacdo, wixii aan soo maray.
Haa. Niyadjabkii, niyadjabkii, niyadjabkii aan niyadjabtay.
Haa, marka meelahaas Meelahaas kale
Wixii aan kuusoo walaal waa ogahay, walaal waa ogahay, waa ogahay niyadaada dhaawaca gaaray, mar labaad uu gaaray, saddexaad uu gaaray, afaraad uu gaaray. Ilaahay baa dhayi karo.
Ilaahay subxaana wa tacaala burcad ha kaa mariyo, ha kuu daaweeyo, asaguna ha ku daaweeyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ummadana aabbihi hooyaha kaaga
Yaqiinta dhanaaba iga tagtay, yaqiinta dhanaaba iga tagtay, waa iska nool aan haa, yaqiinta qofka bani aadamkaa qalbi.
ahe. May, waa niyo jabtay, may, waa niyo jabtay, waa muraal dilaacday, waa muraal dilaacday. Ma fahanti walaalkay? Waan ogahay Ilaahay guushiisu waa kuu dhowdahay, guusha Allah waa kuu dhowdahay. Ma arkin xaq waa iska daba imaanaa. Sabira lagaa rabaa, inaad sabirtaa lagaa rabaa. Hadba maalinba waxaa ku soo baxay, maalinba iyo habeenba waxbaa ku soo baxay. Habeen dambe waxaa imaan doona dad le hana cafiyo, hana cafiyo, bannaanka ayuu ordaa imaan doono. Ma garatay? Ilaahay wuxuu keeni doonaa kuwa ayagoo cararaya, Maxamed Daawud, Maxamed Daawud, Maxamed Daawud ku haya xaqi.
Lababaarow, dadku waxay la taliyaan qof Ilaahay ku xidhay oo hadalkayga baa igu soo noqonaya. Ilaahay ku xidhay oo Ilaahay qalbigiisa isku xidhan yihiin oo halkaa ka ilmaynaya oo wixii la soo mariyay halkaa ka qiiroonaya ayaa qof aan dhibi soo marin oo waxba adduunka arag ayaa halkaa imanaysa. Salliga nebiga badiyo. Hadda waagii baryaba qalbigiisa salliga nebiga saa isaga dhex jiraa. Ilaahay mooyaane cid kalaba ma haystaba. Ummadii Ilaahay baaba weerartayba, haanbaabaa lagu ritayba, haanta isagii Ilaahay baaba ku kala ayaaba ku dhex jiro keliya. Markaasaa la dareemi maaye e qofkii marka u damqanaya, saasuu qofkii u damqanaya. Ilaahay bay is ogyihiin, ka u hiilinaya waa Ilaahay, ka ilaashaday waa Ilaahay. Waayo mabuu noolaadeen intama muu soo gaadheen qofkani. Marka waxa weeyaan garowshyo iyo wuxuu u baahan yahay inuu inagu maaragtay wixii kugu dhacay sorry inaan idhaahno oo laysba bar istaago oo maanta walaalo inaynu maaragtay wax kale ula nimaadno maaha. Wallahi qof dhib soo mariyo qof maaragtay dareemi karunba waxaan garanaya walaal. Marka ninkani Ilaahay ha xafido, qof diin leh oo xadiis iyo tafsiir iyo Qur'aan cid kaga badinaysa ma jirto. Weliba dad baa dhigto oon waxba fahmine. Rasuulku calayhi salatu wasalaam, man yuriidu Allahu khayran yufiquhu fi diin buu yidhi. Qofku Ilaahay khayr la doono diintu buu fahansiiyaa. Marka uu fahansiiyey, haddaanu fahansiina dhibaatada inta leeg mabay soo marteenba. Waayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhibaatadii la soo gaadhsiiyeyna ogey oo saa loo dhibayay, ambiyadii bayna ogey ya. Marka qof kasta oo wanaagsan waxaan ku idhi walaalo dhibta way soo gaadhaa. Waxaa la eegayaa samirka weliba oo lagu sii wadaya, lagu sii wadaya, lagu sii wadaya ilaa iyo u bislaadaba. Marka bisayl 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 bisayl, Maxamed maanta u bislaada. Waxaan u baahannahay maanta wax kastuuna yidhaahdo iyo wax kastuu Maxamed maanta yidhaahdo aniga Soomaali waxba yaanay tani sidan, wallaahi oo bilaahi taala waa gar iyo garooshiyo.
War anuu qof adab daran ma ihi. Waxaa suuqa la ii mariya berri buu ku soo caynaya wuxuu yiraaho.
Ma tihid, ma tihid.
Yani anuu dadka edabta daran oo dadka caayamay markaan caroodo sokoraan qabaa, qofka imaagaan iska celiyaa ma ahana. Dadka waxay iga dhigeenba qof oo qofka sida ay raabiya qaba ama dawaca raabiya qabta harf qof walba edab daran oo dadka maaga ma ihi. Astaxyo iyo diinaan leeyahay iyo dhaqan, yacni ixtiraamaa la igu soo koriyey. Walaa dadkama maago ayagoo dulminaa inaa iska qof dulmiya inaa iska celiyoon aniguna caaytamo maahane. Mar ma ihi qof edab daran.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Dheriga kulaylka maxaa ka keenay?
Wuxuu rabaa ha i dhaho kelmadaas markay yiraahaan wuxuu rabaa i dhaho.
Maxaa ka keenay?
Daar Calis waxuu dhihi jira barriyo ku soo caynaa. Markaas beeleeraan waxay leedahay haa wallahi wax ka soo qaadan wuxuu rabaa ha i dhaho. Yacni waxaaba layga dhigooyaa qof ooba adaab daran oo akhlaaq lahayn oo sunniyaha soo xirtay. Ma ogtiin inaan inta kahor sunniyaha life ku xiiray sunniyahayga?
Ma subxaan Allah,
Wallahi walciyaadu billaah. Habeenkii intaan laygu soo degay aan sakiin soo qaataan sunniyihii dhammaay eber muluf habaraha gambada tuurta ma maqli jirta beriga hore.
Ah, maya, Ilaahay de subxaana wataala wuu ku arkaya walaalo dhibta lagu soo mariyey.
Anoo murduxaan soo fadhiista life asbuuc dhan aan maqla.
Alxamdulilah.
Waxaa soo qaatay indha kuul halkaasaan ku soo madoobeeyey marka.
Waynu ladanay maryaha haddaanad dhigan, ila maryahay doonay inay kaa tuuraane, ila maryahay doonay inay kaa tuuraan walaalo.
Laygu qaawiyey. Marka ilmaadareyaal waa mahadsantihiin. Ilaahay xigmadu ka lahaa in aniga inaan baadiyo ku soo dhasho, halkaan imaado, carar soo maro, dhul Yurub, Carab cajab soo maro, inaan imaado maxaa la dhahayo bahalkii ahaay America ku dambeeya.
Ha, xikmad baa jirta, yes.
Fiiri inta aan soo maray, maalinba meelaan soo maraayo, maalin afar gaal inaan intaan gaal xabsi laisla soo kaana xiro. Ilaahay muxuu yahay, diintu maxay tahay, aan intuu sharxo aan shahaadadu qabta, ashhadu an laa ilaaha illa Allah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يعني ما تير markuu uga daba dhaho Allahu akbar, takbiir takbiir, Allahu akbar, aan qof xataa laba iyo saddex qofood iyo waayo.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Daawud oo walaalkay garabkaagaa nahay, haddii Alla qadar waad guuleysanaysaa. Masiir dega hadhow baan idiin soo imanoo yara jiifsan in yar.
Hadalladaadii Ilaahay ayaa wax ka soo iftiiniya.
Alxamdulilah.
Saaka gabaraa imaatay, alxamdulilah. Ilaa intaas waa inala socdo, hoosaan fadhiya. Okay, Allah subxaana wa tacaalaana xaqaaga waa keenaa, laakiin wiilkan walaalkeeya oo kor saaran waxaan ka rabaa cadaaladda inuu nimanka social media joogo oo dhibaatada ku gaarsiiyey inuu ka bilaabo. Intaasaa inu ku darsanaa walaalkay. Aniga heer social media mi intaasaan walaalkay ka codsanaa.